Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo degay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, waxaana uu ahaa socdaal in badan laga dhursugayay oo ay u arkaan reer Laascaanood inay gaadheen guul taariikhi ah. Haddaba muxuu yahay madaxa iyo natiijada laga dhaxlayo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markii ugu horreysay ku yimi magaalada Laascaanood? Goolkii diblomaasiyadeed ee ay Somaliland ka dhalisay Villa Soomaaliya se ma ka dhigayaa barbaro? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo badan oo uu iska soo horreysiiyey iyo badiba xukuumadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee magaalada Muqdisho ka arrimisa ayaa iska soo xaadiriyey magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Socdaalkani ayaa ahaa mid in badan laga dhursugayay oo ay dadka reer Laascaanood u arkayeen guul taariikhi ah iyo mid ka mid ah hadafyadooda ugu waaweyn oo ay xaqiijiyeen. Qodobka ugu muhiimsanina waa maxay ka faa'iidi doonaan dadka deegaanka bariga Sool ee martigelinaya wufuuddii ugu sarreysay Soomaaliya? Mase ka heli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud sawirka uu doonayo? Qodobka koowaad ee natiijada socdaalkan ka soo baxay ayaa ah inuu usoo bandhigay Laascaanood waxa ay tahay dunida. Guud ahaan dadka magaalada tan oo heegan u ahaa sidii ay u qaabili lahaayeen wafdiyada ay in badan ku riyoonayeen inay magaaladaasi yimaadaan ayaa waxa ay subaxnimadii hore saaka iyo maalmahan ugu dambeeyeyba ku sugnaayeen eeriboodka magaaladaasi. Socdaallada tan ayaa waxa ay ku soo beegmeen wakhti jiilaal ah oo dhulku boodh badan uu leeyahay, waxaana ay sababtay ciiddii ay dabayluhu kiciyeen inay dadka kala qariso. Magaalo dayac fara badani ka muuqdo oo ay giga jidcadde ah kasoo degayaan diyaaraduhu madaarkeed, heeray gaadhay dadka reer Somaliland inay u bixiyaan banka qiyaame. Marka la eego ficilada maanta ka dhacayay meesha iyo sida ay dadka u kala qarisay ciiddu, marka la isku soo wada ururiyo, waxa ay ficiladani muujinayaan gega madhan inuu Xasan Sheekh Maxamuud yimi, isagoo og aaminsanna inay Somaliland tahay, oo haddii aanay Somaliland ahayn aanu yimaadeen. Inkastoo qof waliba sida uu doonayo u riyoon karo, balse tani waa xaqiiqada aan marnaba isbedelaynin. Lambar 2, socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimi magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sababi doonaa godoon iyo cunaqabatayn inay magaaladaasi gasho. Inkastoo aanay dad badani aragti ka haysan, Laascaanood waa magaalo dhul dedib ah oo qallalan ku taalla, waxaana quudiya Boosaaso iyo Berbera, iyadoo Berbera hore uga go'day ayaa haatan waxa ay ku xidhnayd magaalada Boosaaso ee xarunta ah gobolka Bari. Balse maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu go'aansaday socdaalkan oo uu si weyn uga cadhooday kadib inuu xuduudihiisa xidho oo ciidamadii ka soo baxay iyo ganacsigii soo dhex mari jiray midnaba aanu sidiisii noqon. Garoowe ayaa ahayd meesha abaalka ugu badan usoo gashay Laascaanood, balse ay ka abaalka dartay. Marka dhinacaasi laga eegana maalin taariikhiya uma noqonayso dadka reer Laascaanood, balse waxa ay u tahay maalin madow oo ay sii galeen godoonkii hore ee ay ku jireen kasii badan, iyagoo cadaawad siyaasadeed ka dalbaday deegaankii ay dhiig iyo dheefba wadaagayeen ee kula wada dagaalameen Somaliland gudaha magaalada Laascaanood. Lambar 3, ujeeddada safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah inuu Somaliland ku xumeeyo kagana hortago aqoonsiga Somaliland, iyadoo uu sawir magaaladaasi ka qaato uu adduunka ka iibinayo inay Somaliland ka tirsan tahay tahayna deegaamada Somaliland ee ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Muddo sanad ah oo la sugayay madaxweynaha Soomaaliya inuu halkaasi yimaado ayaa uu iska diiday, balse maanta dantiisa ayuu ka dhex arkayaa, inkastoo khubarada falaqeeya dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda sheegeen in sawirkii uu doonayay aanu ka helaynin magaalada Laascaanood oo ahayd mid il daran sida oo kalena cawlan, taasi oo noqonaysa sawiradeedu mid aan dunida laga iibin karin. Bulshada ku dhaqan bariga Sool way ogyihiin ujeedka uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu yimi inay tahay Somaliland sidii uu ugu xumayn lahaa, balse markii horeba uu u iman lahaa haddii uu ujeedo iyo dan ka leeyahay magaalada Laascaanood ee bariga Sool ku taalla. Tanina waxay ka mid tahay natiijooyinka lasii ogyahay ee ka soo baxaya safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimi magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, Jabuuti oo ka cadhaysan aqoonsiga Somaliland ayaa iyaduna halkaasi wafdi u dirtay. Tallaabooyinkan oo dhammina waa sidii Somaliland loogu xumayn lahaa, balse maaha jacayl iyo lexjeclo gaara oo laga leeyahay magaalada Laascaanood. Socdaallada tanina dhinaca Somaliland waxay uga dhigan yihiin Laascaanood in lasoo bandhigo waxa ay tahay iyo meesha ay ku taallo, iyo inay dadku aaminsan yihiin marka ay imanayaan qayb ka mid ah Somaliland inay tegayaan. Waa natiijooyinka ugu waaweyn ee dhinaca Somaliland ay helayso, iyadoo ciidamada militariga ah heegan la geliyey, ujeedkooduna ay tahay haddii weeraro ay soo qaadaan ciidamada halkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo daabulayay maalmihii ugu dambeysay in laga hortago. Balse sidii warbixinteennii xalay aynu ku sheegnay, ujeeddada Somaliland ma aha.
Inay weerar ku qaado magaalada Laascaanood ee bariga Sool.